Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararka caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo Burundi kala hadlay xaaladda ciidamada dalkaasi iyo howlgalka cusub. Maamulka Gedo oo ka warbixiyey dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Luuq. Puntland oo u yeertay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala. Haddaba maxay tahay sababta loogu yeeray? Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya oo ku biiray mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isaga oo sheegay in uu dhisayo. Somalilandna waxay soo saartay amaro adag oo shaqaalaha maamulkaasi ku socda oo ku aadan ololaha doorashada.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii oo intaasi ka faahfaahsan. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Burundi waxa uu kala hadlay xaaladda ciidamada dalkaasi ee Soomaaliya nabadgelinta u jooga iyo sidoo kale howlgalka cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay gaareen dalkaasi Burundi kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Evariste Ndayishimiye, isaga oo socdaalkiisa u daranaa sida la sheegay in uu kala hadli doono ciidamada dalkaasi ee nabadgelinta Soomaaliya u jooga iyo sidoo kale qaabka ay iskaga kaashan karaan labada dhinac dhanka amniga. Madaxweynaha Soomaaliya iyo waa dhigiisa Burundi ayaa kulankooda gaarka ah waxa ay ku yeesheen madaxtooyada dalkaasi, waxaana ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaana dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey madaxweynaha Burundi iyo dowladdiisaba taageerada ay Soomaaliya ay u sameeyeen. Dhinaciisa, madaxweynaha dalkaasi Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa waxa uu sheegay kadib warka ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya lagu sheegay in Soomaaliya gaartay guul muhiim ah oo dagaalka Al-Shabaab ka dhana, waxaana uu sheegay uuna ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya ku biiritaankiisa Bariga Africa, qaaditaanka cunaqabataynta iyo qodobo kale oo ugu hamaliyeeyey, isaga oo hoosta ka xariiqay sida hadalka loo dhigay in Soomaaliya ay garab siin doonto dalka Burundi. Maamulka gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey dagaal xoogan oo dhinacyada halkaasi dega u dhexeeya. Nimco Timcadda ayaa warkaasi inoo haysa.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee maanta uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, kadib markii dagaal xoogan uu dhinacyada ku dhex maray halkaasi. Dagaalka saaka dib uga qarxay gudaha magaaladaasi ayaa dhex maray laba maleeshiya beeleed, kuwa oo dhowaan ku dagaalamay halkaasi, waxaana la sheegay inuu ahaa dagaalka mid aada u xoogan oo labada dhinacba ay adeegsadeen hubka culus, sida aan kasoo xiganayno dad goobjoogayaal ah. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedkan saaka dib uga qarxay gudaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa gudaha magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in magaalada ay soo weerareen, sida uu hadalka u dhigay, ciidamo beeleed ay hogaaminayeen gudoomiyaha degmada Yurkub iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq, kuwaasi oo tilmaamay in magaalada laga saaray. Waxa uu sheegay inay ahaayeen niman burcad ah, waa sida uu yiri, kuwa oo soo weeraray magaalada, halka uu tilmaamay in tallaabo ay ka qaadeen laamaha amniga gobolka, iyadoo ay socoto tirakoob lagu wado khasaaraha ka dhashay dagaalka magaalada. Waxaa saaka degmada Luuq soo weeraray ciidamo beeleed ay hogaaminayeen gudoomiyaha degmada Yurkub iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq, waana laga saaray magaalada, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Gedo Cismaan Nuux. Dagaalka saaka mar kale dib uga dhex qarxay labada maleeshiya beeleed ayaa imaanaya iyadoo shalay gelinkii dambe madal lagu heshiisiinayo odayaasha labadan beelood ay ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo soo xiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Puntland ayaa u yeeratay xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa u yeertay xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga soo qayb galaan furitaanka kala fadhiga baarlamaanka ee toddobaadka soo socda oo la filayo in looga hadla xaaladda guud ee dalka. Waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda oo furma baarlamaanka Puntland oo dib iskugu soo laabanaya. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu booriyey inay ugu dambeyn yimaadaan 25-ka bishan, waxaana wadatashiyo kala duwan ay la yeelan doonaan madaxda Puntland si ay ugala hadlaan xaaladda dalka xilli ay meel adag ay marayso oo xasaasi ah xiisadda dowladda Soomaaliya kala dhexaysa. Xildhibaanada la casuumay ayaa ka qaybgeli doona furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada ee Puntland oo dhici doona 26-ka bishan Oktoobar. Mudanayaal, waxaana idinku boorinaynaa in aad timaadaan ugu dambeyn 25-ka Oktoobar, maadaama uu kala fadhigu furmayo 26-ka bisha Oktoobar 2024. Mudanayaal, furitaanka kadib waxaan yeelan doonaa kulamo wadatashi oo la xiriira xaaladda guud ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Inkastoo Puntland xildhibaanada ay u yeertay wadatashiyo, haddana dad badan ayaa su'aale iska weydiinaya tallaabooyinka horey maamulka Puntland oo uga hor istaagay xildhibaanada qaar in ay tagaan deegaanadaasi, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Samatar oo loo diiday in ay ka degto magaalada Boosaaso. Sidoo kalena xildhibaano kale ayaa sheegay in sidaasi oo kale laga hor istaagay in ay tagaan deegaanada laga soo doorto. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya ayaa ku biiray mid ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland xilli ay doorashada ololaheedu u socdo. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno uu hogaaminayo oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta shaaciyey inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaga oo ka qayb qaadan doona, sida ay sheegeen, sidii xisbigaasi ugu guulaysan lahaa doorashada dhici doonta ee bisha soo socota. Doctor Beyle ayaa sheegay in saami qaybsiga ay dadka Awdal ay ka cabanayeen uu xisbiga Wadani uu ballan qaaday in uu wax ka qaban doono, taasi oo ah in xukuumadihii hore ay wax ka qaban waayeen dhankii ee horumarka gobolkaasi, sida hadalka oo u dhigay. Dhanka kalena Doctor Beyle ayaa waxa uu caddeeyey in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay shakhsiga maanta Somaliland badbaadin kara, sida uu hadalka u yidhi, marxaladahan ay ku jiraanna ka saari kara, sidaasi awgeedna uu isaga iyo xubnaha uu hogaaminayo ay ugu biireen. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xilal kala duwan waxuu ka soo qabtay dowladda Soomaaliya 15-kii sane ee ugu dambeeyey, waxaana uu ugu dambeeyey xilka wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo wahayey, isaga oo baneeyey jagadaasi horraantii bishii Agoosto sanadkii 2022-kii. Dhanka kalena Somaliland ayaa soo saartay amaro adag oo shaqaalaha maamulkaasi ku socda. Go'aamo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan shaqaalaha xukuumadda ah in aysan ka qaybgeli karin ololaha doorashada ayaa lagu faray in dhammaan guddoomiyaasha iyo talisada ciidamada in tallaabo adag ay ka qaadaan shaqaalaha lagu arko isaga oo ka qaybgalaya arrimaha doorashada quseeya. Wareegtadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu caddeeyey in aysan ka qaybgeli karinin shaqaalaha xukuumadda Somaliland ololaha doorashada adag ee Somaliland ka socda. Sidoo kale wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ku fartay in go'aamo adag ay ka qaataan mas-uuliyiinta kala duwan dadka lagu qabto iyagoo ka qayb qaadanaya, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdulaahi Axmed Aarshe.
Dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka waxaan farayaa inay guddida doorashooyinka qaranka aad ku gacan siisaan waajibaadkooda ee qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta qaranka, isla markaana waa inaad ku gacan siisaan howlaha gobollada iyo degmooyinka, idinkoo wixii warbixinaana la soo wadaagaya dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mas-uula amniga dalka. Dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka waxaan ku wargelinayaa, anigoo fulinaya wareegtada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad adkaysaan amniga gudaha inta ay socoto iyo xuduudaba inta ay socoto muddada ololaha ee doorashooyinka soo socda. Wareegtada labaad, wasiirku wuxuu ku wargelinayaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada iyo taliyayaasha ciidamada inay mamnuuc tahay in shaqaalaha dowladdu ay ku milmaan ololaha doorashooyinka. Taana waxaa lagu wargelinayaa guddoomiyaasha gobollada dalka iyo degmooyinkaba inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kasta oo ku milanta oo shaqaale dowladeeda oo ku milanta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena wasiirku wuxuu mamnuucayaa, isagoo tix raacaya wareegtada madaxweynaha, inaan gaadiidka dowladda loo ogolayn inay ka qayb qaataan ololaha, taasuna waa la mamnuucay.
Xukuumadda Somaliland ayaa horay u sheegtay in ololaha doorashooyinka inta ay socdaan in shaqaalaha aysan ka qaybgeli karinin, iyada oo taasi uga digtay. Qodobkaasi ugu dambeeya wararkeena caawa oo idinkaga imaanaya HBN studiyiisa magaalada Muqdisho. Wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, Facebook iyo YouTube-na waxaad kala socon kartaa HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.